Horta Boosaaso xalatoo le xoogaa yaro qallaasaaba ka dhacday. Qallaasadaasaan rabaa in cabaar badu istaagno. Ninkii Diini ahaa iyo ninkii Xaafidliyo ahaa, Hudaamuun iyo dhalinyaro la socota arrin u dhexeeya. Horta hal mid baa horta ku bilaabaya intaan barnaamijkaaba gelinba. Hudaamuun waa dhaliilaya. Kow horta iyadaan dhaliilaya. Sababtaan u dhaliilaya nin sheegaya. Maxaa horta waa ka hadlayay oo aniga dhexdhexaad ka hadlayay oo lahaa Alina Berdoon aabbahay baa la caayay iyo median qof iska caynay. Qof kulama dagaalami karta, hala xirxiro waa anigi lahaa. Iyadii dadka caayaysay baa wiil bay caayay bay ku weeraraysaa. Bal hadda caqliga keena. Ilaa hadda day horta dhegeysta barnaamijka tada ka hadlinba. Aniga hadda dadkan caaya ma haddii laga soo ballaariyo qol laga soo furto oo qofka meel isugu nimaadno, dee aniga dadkan caaya because aniga in la caaya maxaa ku diidaya? Qofka haddii sidiisaba dadka caayo, isaga in la caayo waa normal. Hudaamuun maalintii laga qaldanaa waa sheegay oo waxaa looga qaldanaa waa la caayay social media. Lila Berdoon baa aabaheed baa la caayay, iyadaba carruurtii caayaysa. Waa nin ku dhahay, waa nin ku lahaa xitaa hooyo weeye, maxaa loo caayaya? Aniga wax wadi dadka inaan la jirno hortaanu sheegnaaye. Maalintii aniga lahaa Hudaamuun iyadoo hooyaabaa caydaan, hooyadana hooyana waa caydaan ku haysataan. Soo anigu maan lahayn haqa aniga horta maa qofkii lahaa horta aniga maaha hilbari iisoo qorayseen. Anu runta kama gabado, runtaa laygu yimaadaa, reality weeye. Hudaamuun inay xalay weerarto Diini waa qalad, weyna ku qaldanayd sida realityga. Maalin buu islaan igu yiri sir qaataa buu igu yiri, islaam baa tahay, baan ku weeraraya intaa hooya caayaysa, intaa wax dadka caayaysa, dadka soo adiga caayay ma qof waxaa tahay shiikhada. Qofka shiikha baa wax weerari kara oo aamusan oo aan weli qof caayin oo clip soo duubo oo halkaas ka mara. Haddii hooyadii la caayo ama waalidkii la caayo, isaga qofka inuu ka rido xaq buu leeyahay, inuu dhabu xaq u leeyahay. Laakiin qof dadku caaya, aniga dadka waa caaya, habeen walba la caaya, ma jawaabo xitaa, qalad weeye. Arka waa arka suu dhacaa dadka ka sheekeynaya, arka ku khaldanta Wadaamuun tawata ariga suu dhacaa naga sheekeynaya. Horta aniga korba ka taabanaya, ma rabo inaan wax badan galo. Dhalinyaradaas sida xogta aan ku soo helay, ma rabo inaan faahfaahiyo. Ayaa waxaa dhacday meel bay joogeen hodheela, hodheelka magaciisa inaan sheego uma baahnin, iyagoo labaa. Hudaamuun meesha koofeer waxbay u tagtay. Markay u tagtay ayaa waxaa dhacday waxay maqashay inamadaas inay meesha joogaan. Waa soo noqotay iyadoo ordaysa. Yar disha baa la socda baaskoolad wata. Yarkii Cabdixaafidliyo iyo ninkii ahaa DMD oo meesha jooga ayaa DMD madaxa waxaa lagaga qabtay baaskoolad. Toosh bay isku ifisay, waxay tiri way aragtaa maaniga bahalkiya. Kabacdi baaskoolad baa lagu qabtay ninka DMD ah, maanaha sirqaa baa lagu yiri. Cabdixaafidliyo ayaa la joogay. Cabdixaafidliyo arrinta waa laga dhacayaa, laakiin dharbaaxa indhaa lagaga dhuftay iliya bahalkii xalayna wadaama u celay. Cabdixaafidliyo xoq ma sameyn, laakiin dharbaaxa intaa lagu dhuftay. Yarkii waa laga gabiyey Cabdixaafidliya, waana qarsanaya, laakiin waa la sheegaya. Annagaa sheegayna, annagaa reality ka sheegayna, annagaa reer Boosoo dhan wareysanay. Indhaha la fujiyey, lagamana xishoon inuu yahay nin martiya. Waa been waxa wadaama baxa ma riixi karto, waa beenteed. Taa waa taa. Ninkii Cabdixaafidliya ahaana waxay ku tiri, ninka waxaa ka wadaa DMD, waxay ku tiri waa mar dambe haddaa iga hadasho waan ku daynaya, laakiinse qalbadaan ku jebinaya. Adii buuqii markay dhacday oo laisku yar buuqbuuqay, waa lasoo dhex galay. Hodheel kale ee deganeed bay tagtay gabadhu. Ninkan Ciise Maxamuud la socda sheekada ma ogeyn. Hodheelkii markay ay tagtay ayaa waxaa dhacday ninkii DMD oo soo noqday isagoo xanaaqsan. Adigu wuxuu yidhi ka sheekeyn maayo, laakiin xoogaa qabyaaladii waxbuu ka sheekeeyey inuu qabiil laandheeraa ka dhashay oo ii sheegay ama fakir Cismaan Maxamuud gaanga waxaasuu lahaa markii dambe, ma garatay? Marka isaga nin dishaa la socdaa, ninka kale nin dishaa baa la socdaa Odaamuun, isagana yar dishaa la socdaa. Baaskoolada uu soo dhigo maarta iska leh si shiishe inay dadka isku diraan, majartay isku dhex diraan oo munaafaqadeeyaan. Dee anu kama filayn, iyaga waa dhibaya, laakiinse okay usoo noqday. Ayaa waxaa dhacday markii dambe hudheelkii baa la yimi, ninkii daaqadu la soo degay wuu caytamay. Hudaamuun iyo dadkii la jooga buu yara caayay. DMD markuu caayay yarkii dhuubnaaye Ciise Maxamuud oo sheekada la socon baa soo orday. Ninkii buu ku bilaabay dharbaaxo oo daaqadu u furan tahay. Cabdixaafile wuxuu damcay inuu soo baxo, waxaan ka wadaa DMD in daaqad soo baxu damcay. Soo bixitaan soo baxayey ku kaxeeyey cag ma ku kaxeeyey baaskoolad baa waxaa la soo baxay ninkii dishishe oo yarkii Ciise Maxamuud halkaa u mariyey madaxa. Ilaahay baa dilay yarkii Ciise Maxamuud, halkaas xabad u martay.
Markii xabaddu halkaa u martay, uu dhiban gaaray, waa dhiban gaaray. Kii kale haddana soo booday, labadii nin Dishiishe xoogaa ka yar dhex tolantay. Wallahi waa xaqiiqo. Hoteelka dadkii deganaa ayaa rasaas bilaabay, ciidankii ilaalinayay, dhow dhow dhow, halkii baa lagu kala cararay. Arrinkii wuxuu gaaray ilaa BST la soo kaxeeyo hoteelkii. Arrinkii BST gaaray in la soo kaxeeyo. Sheekad markay BST soo gashay, yaa BST waxay dhaheen, yaa wey dadkeen soo weeraray? Ragga noo sheeg. Masaali waa gabadh, gabadhaasoo la yidhaahdo Hudaamuun. Way kala laabteenba, waxay dhaheen Hudaamuun ma socona, naga daaye. Annagu Hudaamuun u tegi mayna, Hudaamuun miyaan soo qabanaa? Iska tagaa lagu yidhi, ma garata. Nimanka Dishi usoo noqonaya. Nimanka Dishi show, inaad gun tihiin idinkoo Boosisa jooga, laba wiil, wiil iyo gabar Majeerteena iyo wiil kaloo Ciise Maxamuuda, inaad isku dishaan baartaan miya? Bal gunnimada intaa laga disha u qaadataan eega, ceebta intaa laga dishi show intaa kala celinaya. Ogaasidii Daarood baa tihiine, kuwa Herti baa tihiin, oran lahayde war waa dhaqan xuntahay diiniyow. Gabadhana waa gabar walaashahay, adiguna waa dhaqan xuntahay, kala taga. Inaa idinku bas waa isku dhibtaan baa keentaan dadka laysaan. Cuqdad Majeerta miyaan haysa bastiriya bastrintoad inaa iyaga isu dishaan miyaa aragteen? Adiga baskola la wareegaye, maba xishoonaysaan. Dishishow waa isku dirkii qofkaa tihiinba, waa inayna ka tashtaaba. Ugaasina nama tiidin, ugaaskiina baasiyaan caayin, Ugaas ba nama tiidinba. Ugaas ugaa diraya muxuu yahay? Aniga haddaan beri tago, mid dishaa baa qor iisoo qaadanayaba, ummadii kale igu soo dhiibayaba. Ruufiyaanka Harti baa noqoteen, murusadaa noqoteen. Runtaa la idiin sheegay, xishooda oo dadka kala qabta oo dadka isku dilinina. Maba xishoonaysaan, ka warrama. Ti shiishe reer ayeeyahay maba xishoonayaaba. Waa munaafiqadii Daarood weeye, waa munaafiqadii Harti weeyeba. Yarka Ciise Maxamed xale waa sigtay, waa la dili gaari ee dhuuban. Aabbaha majaha dhuudmanaa cun, adiguna waa iska ordaysaa, daf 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 daf. Ninkana waa nin walaalkaa iyo gabadhana waa kala celisa labada qof. Maadra hudoy waa qaldanta, adna waa qaldanta, dhib dhib maada kala dhex gashaan. Wax dhuuban oo rajala ma arag aniga ahayn weligaa. Wax dhuuban rajala aniga baa aragtay. Dadka dhuudhuuban oo dhan waa aniga, waa rajale. Inta kale raja male. Qof dhuuban ka carar aan aniga ahayn, aniga iga cararin. Anigu dowladda Soomaaliyeed baana. Arrinkaas waa kaa. Hadda wax weyn ma jiraan. Arrinkii xoogaa buuqii baa ka yar jaagays. BSF ta iyo Suuqroonta bay haysataa hadda. Suuqroonta waxay leeyihiin BSF ay gabadheeda miyaa weerar gaadhay? War BSF waxay gabadhaada maba ogeyn ba in soo weeraraa ninkan dhalinyaro soo weerartay qabiila. Markaan aragnay Hudaamuun tahayna waa iska badaynaba, ila waa gabadhe, waa ka xishoonnaba. Sheekadaas ku dhamaatay. BSF t hadda iyagoo saastay ugu dambeysay oo le dee gabadheeda u socotay meel qabataan, ma garat. Arrinkaas marka inuu qabiil tagay mar horaa uu sheegay. Dee BF BMBF iyo BSF weeye dee, laakiin Suuqroonta ku jirta BMBF ta dee idinku fahmaysaa, waa idinku fahma dee, idinku sheekada fahmaysaa. Anigu waa qaawinayaa Baashe, anigu waxbaan qariyaa, waa qaawinayaa anu Baashe waa qaawinayaa. Arrinkaas waa ka arrin kalaa jira isaguna. Marka kaasi waxba kuma dhex jiraan. Hudaamuun baana qaldan, qaladkana iyadaa leh. Waxay ku leedahay iyadaa weerartay inamada. Anuu beenta wallahi ma qariyo, way ka qaldanayd. Qof dadka cayda oo habeen walba dadka ka ballaarisa oo hooyooyinka cayda, waa leecaayay. Qofku weeraraya gar ma leh, male gar. Hudaamuun wax gara ma leh, totally amonto. Annagaa taageeri jirnay oo dadka alla ka hadli jirnay, been meen sheegna annagu. Qof dadka caaya suu qof waa leecaya ugu xanaaqa, sir qaataa miyaa laga xanaaqa? Hooyooyinkaad caydaa, waalidkaad caydaa, waa dhiiqaystaa, qabiiladaad caydaa, istaaga dadka ridaa. Dee adiga markii lagu falanqeeyo mise waa xanaaqdaa? Anigu maxaan ka alina berda runtaa u sheegay, iyadoona aabaha baa leecay soo baxaan ku lahaa. Gabadhan waa hooyo, ciyaalkeedaad cayday, jooji online. Runtaan adna kuu sheegaynaa, jooji, qalad baad leedahay. Suurad xumaynta jooji. Waa meesha haddaad askar la soo wacanayo, inuu askar buu wacan karaa, annagu askar waa wacan karnaa. Hadde waxaad intaan inaan la dalxiisinba hartigii aa soo wacanaya iyo majaarteenka soo wacanaya debaalka. Halo halo, salaamu calaykum, halaga soo gaaro landher landher Isaan Maxamuud ana wiil baa dir rabla wana wiil baa gareynana sakuwa baa gareena Seeqroon baana ruuxaan ahay Ciise Maxamuud, ruuxaan ahay Dishiisha ahay reer Sakariyaana. De meesha marka dowladda magacaasi waxaas marka dowladda qashinka iyaduna dad kale kala qaban kara maxay tahay? Marka dowladdan xayraamiinta dowladda waxaan yaa imanaya marka waddanka? Qofka Hawiyaha suu imanaya, qofka Maraxaankaa suu imanaya. Hadduu mid Maraxaan sugaa waa soo wici maysid adeerka. Salaamu calaykum, halo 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 halo, wiilkii heelka joga miya? Iga soo gaar. Afar taarikaado tiginkaado wataa imanaysaa, istaaga ka ridaysaa. Xamar baa noqoteen be, waddankii Muqdisho ba noqdaba. Hadda Boosaaso iyo Muqdisho iyo Puntland waa isku mid. Muqdisho caadiya, mooriyaan caadi waddanka noqday. Joojiya waxaas. Ciidanku haddii laba ciyaal is dagaalaan, labada min 6 bilood lagu xukumo, maxkamad hala geeyo. Haddii intaan loo qabanay, hala kala celiyo, awood hala sheegto, waa lakala baqayaa.
Baqdin baa jirta meesha, ma la kala baqo. Marka Puntland waaba arkayba dadkani, yani waaba dad nin walba uu baalkii le next time ii sheegaya. Marka nin maanta waa lay waalay arrinaa kuwa anigu aan askar oo been been badan baa waalay. Waan wacay askartana, lama rumaysto. Kuwa jambal bay u tiran kilibkaad ka saaray. Waxay dhaheen gabadhi alina doonahay baa mooriyaanka haysata bay ku dhaheen oo garow la istaagan. Wadaamuun baa la sugaya, wadaamuuna soo qoran bay wactay. De rag taliyaala baa arrinkaa iisoo sheegay. Show iyagaaba magaalada necebba. Magaciina inaan sheega ma rabo, laakiinse mar baan soo qarxin doonaa. Kabacdi waxay ku dhaheen gabadhii jidkaa loo gelayaa. Ana arrinkaa qarxiyo war arrinkaa dowladda ha ka eegto. Arrinkaasi hadda waa beenoobay. Cid mooriyaano oo la kaxaystana ma jirto. Kii fuustada ii soo dhiibana, yani anigu wax luuqa ka dhacay media ma keeno. Ina gumeed baa tahay, laakiinse weligii aniga been ma sheego, moogta ay dhalay oo ina gumeedaa tahay. Mar baa si kale kaaga ballaaranaya. Fuusta aan kugu helo janis intaan nooshaaba ku haya xarashka ogtay la soco. Fuustaan kula raadinaya waxba ma ilaawo, ha is ilaawin. Maalin ama xilaa lagaa qaado ama wax adig ku khusay ha yimaadaa media, waa ku dhabi doona insha Allahu tacaala. Ha arrinkaas marka uu ku degdegay, dee dadka waxaa islaa dadka hadday xil hayaan run bay sheegaan ba islaa, moogta. Laakiin arrinkaas xoogaa yani waxaa iisoo noqotay inay been tahay oo gabdhuhu way israadsanayaan. Dabcan waa sax inay gabdhuhu israadsanayaan, laakiinse ma jiro arrin oo bahalkiya ciidan la wacday ma jiro. Arrinkaana caddaynaya. Ha ciidan ma jiro garow la dhigay oo Labordon ay dhigatay oo ay raadinayso. Mana jiro ciidan ay wata siwaaqroor iyo bahalkii wato oo garow gabadha ugu diyaarsan ma jiro. Garow dadka suurad xumeynaya, aniga fuustadaas waa qarxinayaa, maalin baa qarxin doonaa. Laakiin waxaan run baan u haystay, mogta waa yaabade. Waxaan dhahay meesha ila maadaama garow waxaan boosa waxaan ka dhaceen, dee garow ka dhici kartaa ila reality way mogtahay. Maadaama boosa ka dhacday oo xalay ciidan lasoo soo kaxaystay, dee garow waa ka dhici karaa, soo maaha realityga? Ha in laga gaaraan rabay. Anu waxaan diiday dhalinyaro isku dhintaan. Dadkan waa khabiray bay, waa cabaan badankooda oo walwaalan yihiin dhalinyaro tani, sarkhaamin weeye. Waxaa askarta loo dhan waa sarkhaan. Askarta inta ciidanka suluubta meeye eebta bara askarta lama sarkhaana baaskood baa iskala wada ordaya. Hadhown waxaa la oranaya reer hebel baa lagu heshiiyey, reer hebel baa dilay, soo ma hal heshiiye marka la kala qaataa la oranaya. Wallahi la kala qaadan maayo. Ninkii nin dila wallahi waa la wasaya. Reer ma ka qaadan kara ma jiro. Dhegeysta, reer ma ka qaadan kara ma jiro haddii wax dhacaan meeshan. Baaskood baa iskala ordaya carruurtani. Sababta inay sheeg baaskoodda waa amni. Hadda Maraykanka waa aragteen dilka ugu badan caalamka wuxuu ka dhacaa Maraykan ka dhacaa. Muxuu ka dhacayaa Maraykan dilka ugu badan caalamka? Wuxuu ka dhacayaa waa waddan amniya, baaskood baa laga wataa. Soo marka qofku baaskooladan soo wato iska dilaya qofkii. Puntland maadaama amni tahay oo waxba ka dhicin, ninkan baaskood buu wataa, rasaasi baaskoodda la gelay waa ku qalashay. Alxam waa way yani maxaa la oran jiray, way mirirtay yani caadi. Marka hadduu baaskoodda arko wuu iska ridayaa. Qof baa dili kartaa, qof baa dhiman karaa. Wixii ile moogtahay dagaal ma dhaco meesha, laisma dilo moogtahay. Waa meel iska amniyo iska jannaa, laisma dilo. Daxal haa way daxalaysatay, haa way daxalaysatay. So marka haddii wax yar dhacaan baaskood baa soo baxay, mid iska ridayaba dhug. So waxaan maba aaminsan inuu qof dilayso. Hadhowna bowlima kacin baa dhacaysa iyo ay ku qaldanta. Midkaa inii sheegaya, labada gabdhood hadday dagaal sameeyaan xashdaana lagu xukumo. Ha hadday isdagaalaan oo dowladda Puntland ay xirxiri weydo, wallaahi waxaan inaana dowlad ahayn oo ciidamadu aan dahay. Hadday Huda Amuuni Aliina wax yaroo qalalaasa ay ka dhacaan, ha la xiro. Hadday wax yar ka dhacaan, ha la xiro. Awood meesha haddaana ka shaqaynayn iyo baqdin, dalxiisayaashaan ayaa meesha ka baxaya. Waxaa ka baxaya qurba joogtii, dadkii caankaaba ka dhuumanaya. Sababta waxay ku dhuumanaysaan qof walba meesha waa isku qarxin karaa. In qof qurbaa ka yimi oo raba in dalka kusoo dalxiiso, haddii la isku qarxiyo aye oo ciidan loo wacdo ama waxba dhacaan ama dhibaata dhacdo ama isagii la weeraro, maan tumaan loo weeraro isagoo hotel jooga, hotelka xitaa la isku hadlayn maayo. Mid baa iska wata hotelka kusoo gelaya. Waxa keenaya baqdin ma taalo, lama kala baqo. Somaliland waa la kala baqaa. Somaliland lama hadlo, waa la kala baqaa. Somaliland tu lama oran karo baaskood ma riday, 6 bilood baa dhinac lagu siinaya. Qof baad cayiday jab mid baa halka liin hataan Puntland liinta laysa siinayn dee ciidan ma jireen. Marka iska taga, dadka liinta ma qoshi kartaan miya? Qofka qaldan waxaa goormaa la saaraa? Maxkamadda lagu kala saara, soo maaha? Dee hebel baa qaldan, comment laguma qoro. Labada qof waa la qabtaa marka hore, dhab isdagaalay ma la qabtay, maxkamaddaa la geeyaa oo ma la geeyey, kii saxanna waa la xiraa, kii kale waa la soo daayaa. Ma wax madin iska hebel baa qaldan, hebel ha la xiro. Hebel keligii lama xiro adduunka. Labada waa la qabanayaa, cadaymo baa la keenayaa, kaamirada baa la fiirinaya, CCTV-ga.
Dadka qofkii qaldanna sidii dee Hudaamu gabadhii maxaa Habi Axmed iyo baalka kalaa banaanka loo sida kana xabsiga lagu haynaya ilaa inta xal laga keenayo. So marka waa in qofka la qabtaa. Haa, Huda Amuun wax badan baa lagaga qaldan yahay, waa sax. Laakiinse anigu arrinka ugu garaabi maayo totally. Hoday, hoday, isdeji. Dadka waad caydaa, daaqadaad ka soo furataa. Wiil yar baa wuxuu igu yiri islaan hooyada ma caayin, waalidkaa ma caayin, carruurtaada ma caayin, islaan baa ka xanaaqday. Adiguna habeenay maal hooya caayaysa iyo aabe. Bal isqabadsii marka walaalay. Ilaa anagu waxa kuma kugu taageeri karnay, been miyaan kugu taageernaa? Hadda adiga isqabadsii, caqli baa la rabaa, illogical baa la rabaa. Anigoo intaan qol soo furto baan maanta hooyada ka ballaarinaya oo aabbaha ka ballaarinaya oo qabiilkaa ka ballaarinaya, aniga waxba lagama sheegi karo. Lama taabtaan baan ahay, waa dagaalamaya oo qofkii mar qol iga soo caayay baskood baa ula tegaya. Dee taasi caqli maaha. Dee taasi marka waa wax kale weeye. Runtaa laguu sheegaya, jooji dhaqan xumada ma laga dhacayo. Shalay baan u hiilinayn anagu oo alina beerdoono waalidkeed lacaaya. Shalay lagu lahayn runtaa loo sheegay alina beerdoon oo aanu lahayn Huda Amuun waa hooyo, yaan la caayin aan anaga lahayn. Idinkoo caayaya anigu lahaa Huda Amuun maxaa ku haysataan? Hooyo caay maxaa ku haysataan? Haa, sooyada hooyo maha, waa nin shala lahaa. Hil beri baa isoo qoraysa. Anigu beenta anigu qofaan been ku taageera. Jooji qaladka walaale. Adiga ringi baan idiin samaynayna hadda. Adiga Alina Beerdoon si aan qalaa soo dhicin aan isku buuqbuuqin. Garow isugu imaada, maajkaa laynii ballaminayaa. Shaari suul soo wada xidha. Horta laga sheegay moogta ciidan kala qabanaysa ma jirto. Beenbeen baa horta ku joogtaa waddanka moogta. Shaari suul soo wada xidha, ringiga waan soo buuxinaynaa, tigidkaanu jaranaynaa, nin walba $50 baan ku gelaynaa, waanu soo camiraynaa, muusigaa la daarayaa, referee baa la keenayaa, gacmaha soo gashta boxinka, dhag istaag iskarida. Ninkii laga adkaada kaamiro caanka waa arka wadaa soo maraya. Bakbakis haddaa wadan soo maaha iyo fodo waa la xirxiraya, xabsiga dhac lagu siinaya. Ma is rabtaan? Waa laynii ballaminaya, toos waa laisku ballaminaya. Xamaasadda waa la rabaa, buuqa waa la rabnaa. Garow waa laisku ballaminaya, stadium baa layna geynaya caadiya. Hoo hoo, garabaantiina soo qaata. Laakiinse buuq iyo qaraamo iyo caycay iyo qabiil isku dir iyo laba qabiil hays dilaan laydinka yeelan maayo. Iyo fuusto qabiil qabiil ku riixayo, qabiil kale la geynayo iyo midka xagga la riixayo uma shaqaynayso. Hadda ma isu baahan tihiin? Ila soo hadla, aniga anaa idin ballan qaadaya.